Asalaamu calaykum. Anigu waxaan jecelay inaan lay dhegaysto. Marka sheekada yara gaabi intaan hadlayo, please. Af Soomaaligaygu aad uma fiicna, laakiin I think waa safgaran karinaa, xasuusan intayada reer Tower Hamlets. Waxaan doonayaa marka hore inaan madaxweynaha ilaa ku idhaahdo, madaxweyne, welcome to Tower Hamlets. Ministerada kula socda ee sharafta leh iyagana inaan idhaahdo, welcome to Tower Hamlets. Maanta waa maalin farax, waan faraxsanahay. Anigu, madaxweyne, waxaan ku xasuustaa markaan yaraa aanu Ingiriiska joogi jirnay, Sabtida nala kaxayn jiray oo nala geyn jiray embassigii Soomaalida, berigii SNM-tu kuluulkeedu ka socday xaafadda. Markaasaanu anagoo yar baanu yaabi jirnay, waana la kaxayn jiray hooyo, aaba, dadkii halkaasaanu maalin qab ka qaylin jirnay, "Siyaad Barre hala rido, Siyaad Barre hala rido." Markii dambena dagaalkii waanu la soconnay, adigana inaad ku jirtay dagaalkii aad si fiican u hogaamisay dadkii SNM-ta. Waxaan doonayaa inaan respect siiyo askartii SNM-ta dagaalkaa soo gashay. Ilaahay ha u naxariisto kuwii dagaalka ku dhintay, intiina kale joogtana, I am honored to be among you. Waa mahadsantihiin. Waddankayagii quruxda badnaa ee Somaliland baa noo xoradaysan. Maanta idinka dagaalkiinii iyo geesinimadiinii baanu halkan ku joognaa. Waa mahadsantihiin. Waddanka Somaliland xorriyaddeedu way noo soo socotaa. Anigu haddaan ahay councillorkii Tower Hamlets, ballan waxaan idinku qaadaa inaad Tower Hamlets calanka Somaliland laga taagayo. Markaano sidii SNM-ta dagaalkii u gashana dagaal idin galaya ilaa aan ka taaga calanka baarlamaanka, joogsan maayo insha Allah, idinkuna waa ila galaysaan. Somaliland ha noolaato, calankeedu ha noolaado. Wassalaamu calaykum. Iminkana waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo mayorka ku-xigeenka, Councillor Siraj Islam, oo runtii aad iyo aad isaguna Soomaalida gacan u siiya. Siraj, I would like you to come and say a few words. Thank you.
رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mr. President, distinguished guests, brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's a great honor and a privilege to be amongst you today in front of the President of Somaliland. We hosted the minister on Friday at the town hall, and that was a great honor and a privilege. There are many people here that I know because I chair something called a Somali Task Force in Tower Hamlets Council. So Mayor John Biggs, who is not able to join you today, he sends his apology and he's asked me to represent him here. So this particular hotel in Prescott Street is actually in Tower Hamlets, so it's not in the city. So in that context, I express my warm welcome to the President to Tower Hamlets on behalf of Tower Hamlets Council, Mayor John Biggs, and the Speaker of the Council. You're very welcome here, sir. Now, we are very proud in Tower Hamlets that we have something like 6,000 to 8,000 Somali community living in Tower Hamlets. We are proud To support that community and work very hard for that community. We're indeed very proud that we had our first Labour councillor, Ahmed Omar, and he was a civic mayor as well. And we're now, presently, we have an excellent councillor in Amina Ali, and she's my co-chair of the Somali Task Force. All day today and yesterday, Amina was working frantically to organize this event and yesterday's event at the town hall for the minister. So, Amina, thank you very much, and you are an asset in the Tower Hamlets community. We indeed have a lot of challenges in Tower Hamlets, but we take them full on. So we have challenges in education, in housing, and health and social care. And these are the good thing about Tower Hamlets, that we want to support our community, we want to work very hard for our community. And I am here, Mayor John Biggs is here. Indeed, we will do that. I said on Friday at the town hall that as a Bangladeshi, I'm an honorary Somalilander. I have to say, because I chair the task force, but I cannot speak the language. But I said on Friday that Bangladesh, we went through a liberation war in the early 70s to separate Bangladesh from Pakistan. We also fought a liberation war when we had the united sort of, you know, the Indian subcontinent. So we've been there twice and we fought and we gained victory. So inshallah, indeed, you will have your victory as well with Somaliland recognition. In Bangla, we end by saying Joy Bangla means victory to Bangladesh. So I'll end by saying Joy Somaliland. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salaamaya shacabka aan la noolahay UK, aad iyo aad baan idin salaamay. Welcome to UK. Waxaa laga cawday qabyaaladii. Markaa madaxweyne, waxaan doonaya hortaada inaan ka idhaahdo qaabkii aan qabyaaladda ula dagaalami lahayn. Qabiil waan ka weynahay haddaa qolay moodeen. Qaarada midoobaanahay oo qoray Ilaahay. Boqolaal quruumood ayaan qaadigoodahay. Hadba qoonka kii samawada ayaan qayb ku leeyahay. Qalwo anigu reeriguma jiro qolay samaysteen. Qaangaadh Ilaah bay ga dhigay qaari maamulane. Ragna waxaanu qoysnahay ninkaan iga qab weynayn. Mar hadduuse qoodha iska bido, way isqabsanaynaa. Qasabna maaha ruuxa isxigtaan inuu qurnaadaaye, mid qarriban ayuu noqon karaa qolqaali ah. Qof qasabna maaha ruuxa isxigtaan inuu qurnaadaaye, mid qarriban ayuu noqon karaa oo qalqaali ahe. Qaabiilba Haabiil muxuu qoorta uga gooyey? Qodxad buu adeerkii u dhigay qoonta nabigeen calayhi salaam. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka idhaaho, inagoo barwaaqaysanay oo badhaadhnay ayaan xalay ayaan muxuuha ayaan tamaniyey. Bakistan baa ila soo hadashay. "Hello Pakistan and Somaliland, laa ilaha illallah, same same. Salaam calaykum, same same. Salaad, same same. Please, want 10,000 workers." Inagoo baatrol helay baan sheegaya, baatrol helay. Waxaan ku yidhi, laa ilaha illa way badan yihiin, bal 10,000 soo dirsada, 5,000 soo dirsada. Haddana Sri Lanka ila soo hadashay. "Hello Sri Lanka and Somaliland."
Siin doona ida aad u mahadsan
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa madaxda, madaxweynaha, wasiirada, dhammaan waan wada salaamayaa. Marwada madaxweynaha, dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan halkan ka tirinayaa gabay yar oo ay iga keentay ragga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa warka sheega ama maxay haytay hadalka xun yidhaahda. Marka gambada dumarka inaga ilaaliya baa la odhan jiray, laakiin iminka gambada raggaan iska ilaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Da'da gabay dabuubtiyo murtida doon isma lahayn, hadba anigoo daayay baa laygu dirayaaye, dembigiisa anigoon jeclayn la i dukhulsiiye, daru cadowgu soo diranayaa laygu dawgalay. Dulliga iyo danaystu ma oga dayra dhaafyada eh, duufaanaday moodayaan duxiyo iimaani. Doolaala dheerey haddaad dayrka ka habowday, haddii aad dariiqii la xidhay dib u xawaaraystay, haddii aad runtii diidday oo beenta daris mooday, nin dayoobay meeshuu dardaray dow isagu moodye, ha yeeshee midkii daalin iyo cadow ha daaleenin, inta daacaddii maqan tahee daayin laga joogo, dulmiga iyo xumaatada intuu dad u gargaarayo, ee daalin iyo khaayin yahay darajo weynaatay, dusdus iyo afmiinshaar intuu dabinka goodaayo, anna hadalka dayn maayo, waan damqanaya. Wax kalaba dubaaq iyo gashaday deelka maansade, kuma darin dalkii hooyo buu doqon ku noolaa, kuma darin agoon daalay baa sawdha dirayaa, kuma darin doraad wixii dhacay dib u ilaaween, kuma darin dugaagii cunaa duuruu gelayaa, kuma darin dadkii laayay baa daru adeegaan, Kuma darin dugaagii cunaa duulu gelayaa, kuma darin damiirkoodan baa doolar xadayaaye, kuma darin dug weyn iyo odaybaa hadal ka dayrnaani, kuma darin culimada dikriyabaa dibnaa xidhani, maqashaa dabayl raacdo oo daco wallaystaaye, kuma darin sidii dunyada qaar la dayday. Waxaa lagu odhanayaa nin weyn oo gaboobay oo wasiir ahaan ama waddanka ka doonaya inuu madaxweyne ka noqdo baa laleeyahay Xamar buu tegay oo waa la waayeyba. Kuma darin sidii dunyada qaar la dayday, maqashaa dabayl raacdo oo daco wallaysaaye, kuma darin sidii dunyada qaar la dayday. Afartaa sidii danab onkoday ma iska dabageeyey, meeshii aan dubaha kula socday dakhar ma gaadhsiiyey, ma daleeyey baydgaabku wuu kala dilaalaayey, doqonkiiyo malooliga miyaan diirka uga qaaday, iimaanku waa derajo uu daayin bixiyaaye, ma dawoobo ruuxii qalbigu uu dalooshamaye, diyaaraadka duuliyo dalkii loo dalbaday miiga, dubaabaad sabeeyiyo dadkii jiibka lagu toogtay, doofaan sidiisii dalkii daarba laga waayey, duufaan sidiisii dalkii daarba laga wooyay, dabargoynta maatada dadkii dooxa lagu aasay, dulcad iyo dadku dulinku cunay deeqna laga gooyey, diintiiyo wadaadada dadkii duhur la leynayey, damqashada xanuun kale ma oga daalin iyo tug. Ugoo da'ay daruur curatay oo daadku soconaayo, ninka daarka galay baan ogeyn dayradhaafyada. Waxaa la yidhi soo gaabi, laakiin in yaroo madaxweynuhu leeyahay unbaan kusoo yara gaabinay, gabaygu dheer. Marka Axmed baa u soo daalay oo diifu soo maray, isagay dabaylaha xagaadabad ku jiidheen, kursiganaa u diidiidaysaan daayinba u qoray, Ilaahay ninuu doonayaa soo dangiigsadee. Axmed Dawladow, Axmed Dawladow, mawlahay aniguna ducada Daahiro waa u dalbanayaaye, Daahir waa ina yaraan dhalay, aniguna ducada Daahiro waa u dalbanayaaye. Axmed Dawladow, mawlahay derajo kuu dhiibi, dariiqii rasuulkiiyo ku toostowgii nebigiiye, wax ku soo dureeyiyo Ilaah cadowga kaa dayri, dadku aabba iyo hooye iyo daawo kuu noqoy, dibindaabyo ruuxii wadiyo cadow lagaa dayri, sida shiikha daakire xalqigu kuugu soo duugi, Afrikaba lagaa dooray oo dunida duug reeb, dadka hoose iyo daalinkuna kuma dureeyaan, dadka hoose iyo daalinkuna kuma dureeyaan, adiga dowladaaduba dalkaa soo dalqamiseen, wasiiraha dalkeennii u kacay diiradda u xidhay, daraan cadowgu dooymaaninoo daacadaa yimiye, Ilaahay daruu soo diroo diiranba u kacay, darbi iyo xadiid bay dhigeen darow bannaanaaye, duufaanka meeshii lahayd daadku mulaciyeeye, doox iyo biyaa laga sameeye dalagga beeraaye, inaynu dowlad raayiba nahay dunida loo sheeg. Duurba duur ka daran oo wanaag loo diyaar noqoy, ragga calanka lagu dayray ee debadda meeraya, onka diririgleeyiyo kuwaa danabka moodayso, nimankan dabaylaha xagaa daar ka gelahaynin, ragga cadowga sida aar waxdila duubiyada gooya, dagnaan iyo wallee laguma helo dabecsanaantoona. Gabaygu wuu fara badan yahay, laakiin bartankaan ka qabtay, insha Allahu mar kalaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، marka hore Ilaahay baa mahadle suuka keenay inaynu ku soo dhoweyno xaggan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiis koowaad, iyo waxaan maskaxdaydaasi aynay siinayn baan ku soo arkay. Waxaan ku soo arkay dad aan siyaasad u jeedin, 5% keliya ay siyaasadda mashquul ku yihiin, inta kalena ay ka shaqaysanayso horumar iyo wanaag ay ka shaqaynaysaa ku soo arkay. Waxaan xaggan ka tacsiileynayaa oo fursadda ka faa'iidaysanayaa afartii qof ee maalintii socday ciyaarihii gobollada Awdal ku geeriyooday baan Ilaahay uga baryayaa naxariistiinu janno ka waraabiyo, intii ku dhaawactana uu Ilaahay sanigay baan ka siiyo. Waxaan leeyahay ciyaaraha waa reer Somalilaanow, ciyaaruhu ma aha meel lagu dagaalamo, meel xamaasada laga abuuro maaha. Ciyaarta waxaa loo sameeyey in la isdhex galo, in la isbarto.
Ila soo dhoweeya wafdiga culus ee caawa inoo martida ah ee inala jooga. Waynu soo dhoweynay. Soo dhowo walaalayaal.
Madaxweynena soo dhawow. Anigu hadal badan odhan maayo, laakiinse waxaan doonayaa inaan ka yara hadlo nabadda iyo ammaan ilaalinta inaan ka yara hadlo. Waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan oo caawo dhan aan la koobi karaynin, laakiinse waxaan doonayaa inaan ku bilaabo Somaliland markay asaasantay 90-adii horraantoodii, waxaynu saxeexannay nabad, inaynu nabad ku wada noolaanno. Dadku dagaal bay ka wada yimaadeen, waxayna u yimaadeen dalkii oo burbursan. Marka waajibaadka ugu weyn ee ina haystay wuxuu ahaa inaynu nabad ku soo dabaalno ummadnimadeena. Marka ku xigta waxay ahayd sidii amniga loo ilaalin lahaa. Markaa waxaynu samaysanay ciidan inoo ilaaliya qarannimadeena. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee dalkooda ku soo noqday inuu amnigaasu ilaaliyo oo ay horumar sameeyaan oo dalkooda dib ay horumar uga sameeyaan. Waxaynu soo marnay marxalado fara badan, aad iyo aad u fara badan oo aan la koobi karaynin. 5-tii sane ee ugu dambaysay runtii horumar kheyr caadi ah ayaynu gaadhnay. Horumarkaa aynu gaadhnay waxaa sabab u ah nabaddaa dheer ee ilaa 90-kii socotay aynu ilaalinaynay ayaa arrintaa keentay. Waxaan rajaynayaa 5ta sane ee soo socdaba inaynu nabad ku waarno, waayo nabaddu waxaa la yidhi, nin philosopher ah wuxuu yidhi, dagaalku faa'iido keliyuu leeyahay, faa'iido keliya ayuu leeyahay. Faa'iidadu waa maxay? Waxaad ku ogaataa qiimaha nabaddu ay leedahay ayaad ku ogaataa marka dagaal la galo. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay in aynu midowno, inaynu nabad ka shaqayno, in aynan u xagaltaagin in reerku waa kaneeco moogtay marmar buu soo baxayaa, inaynu nabadda aynu ka wada shaqayno oo kulligeenna aynu nabadda ka wada shaqayno. Ayaana sababto waa maxay? Haddii aynu nabaddaa aynu ku waarno, horumar kan ka sii fiican ayaynu gaadhaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La kulannay meeyarka Sheffield, dhammaantood waxay ballan qaadeen inay Somaliland xidhiidh joogtaa iyo dowladaha iyaga hoose ay xidhiidh joogtaa la yeelan doonaan. Taasna waxaa noo sahashay, madaxweyne, xidhiidhka dheer ee aad la leedahay, qotada dheer, dowladda Ingiriiska, oo runtii shalayna aad ay ugu farxeen markaan la kulannay hogaamiyaha Labourka, mudane Jeremy Corbyn. Run ahaantii aad baa u mahadsantihiin. Waxaan, mudane madaxweyne, aan kugu soo dhawaynaynaa magaalada London. Welcome, mudane madaxweyne iyo wafdigaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland dhaxalkiya way ilaashay, Dhiig sokeeyey ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awowyaashay waxaanu ka taliyey dhegaysteen, darxumiyo ceebba iska dhowreen, dhiig sokeeyey ka dhaarteen.
Saxaafadda dhammaantiin waxaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa communitiga iyo Ambasador Cali oo soo abaabulay madashan quruxda badan leh. Aad baan ugu mahad celinayaa. Markii madaxweynuhu xilka la wareegay wasaaradda caafimaadka, waxaa jiray 75 xarumood waddankoo dhan oo hooyada iyo ilmaha lagu xanaaneeyo. Waxaa jiray lix cusbitaal iyo 14 ambalaas baa dalka jiray. Maanta wuxuu marayaa 180 xarumood, wuxuu marayaa 65 ambalaas, wuxuu marayaa 17 cusbitaal. Waxaa la yareeyey umulraaci oo markii madaxweynuhu waddanka la wareegay ahaa 1500, iminkana maraya 700 iyo dheeraad oo haaf la yareeyey. Arrintaa waxaan runtii uga mahad celinayaa marwada koowaad ee qaranka oo si joogtaa noogala shaqaysa, ugu ololaysa, taageero buuxda nala garab taagan sidii loo yareyn lahaa umulraaca, oo wakhti badanna gelisa, UN-tuna ay u wakiilatay ambasadorka yaraynta umulraaca. Aad baan Marwa Aamino ugu mahad celinayaa 100%. Waxaa jira oo iminka iyana miisaaniyadda lagu darayaa, madaxweynuhu kormeeradiisii iyo safarkii labadii safare dheeraa meeluhuu soo maray ee uu arkay in baahi caafimaad ka jirto, wuxuu madaxweynuhu amray in xarumihii caafimaadka laga dhiso lana geeyo adeegyadii caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in la dhiso xarumo caafimaad oo aad u badan, insha Allah. Waxaa kale oo jira, madaxweynuhu markuu arkay kormeerkii uu ku marayey waddanka gobollada Sool iyo Sanaag, waxa uu amray in si deg dega wax looga qabto adeegyada caafimaadka gobolladaas. Taasina waxay keentay in lacag 6 milyan oo dollara loo qoondeeyo dhakhtarrada Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waa markii ugu horraysay ee waxqabad noocaas oo caafimaad laga hirgeliyo labadaa gobol intay jireenba. Shaqadaasi waxay bilaabmi doontaa, haddii Alla ka dhigo, waxay bilaabmi doontaa bisha 12aad haddii Alla ka dhigo. Lacagta 6da milyan oo min 3 milyan labada dhakhtar ah waxay geli doontaa dhisme, qalab iyo maxaa yeelay shaqo, in shaqada lagu wado muddo 2 sannadooda. Waxaa mahaddaa iskale Ilaahay kasokowna waxaa leh madaxweynaha oo markuu arkay baahida ka jirta isu taagay labadaa gobol oo runtii ka dambeeyay gobollada kale. Waxaa kaloo laga qabtay oo madaxweynuhu amray xagga biyaha Laascaanood in la sahamiyo biyo macaan 30 kilomitir oo dhinac walba ah. Lacag ka badan 1 milyan iyo dheeraad baa gelaysa sahaminta. Waxaa kale Oo la qabtay Ceel Afweyn, Kulan, Fiqi Fuliye, Hadaaftimo, intaana madaxweynuhu ceelal buu amray in laga qodo. Waxaa kale oo jira labada gobol dekedda Maydh oo dekeddii kalluumaysiga laga dhisayo, lacag 2 milyan ku dhow ku baxayso oo madaxweynuhu keenay. Laasqoray, Xiis iyo Maydh, Shiilcaw, intaana waxaa laga dhisayaa qaboojiyayaal iyo barafdhaliyayaal si loo dhiirigeliyo kalluumaysiga. Lacag labada gobol madaxweynuhu wuxuu u qoondeeyey lacag ka badan 15 milyan oo dollar oo gelaya. Waxaan idinka iloobay waxbarashadii. Dayaxo waa la dhisayaa, lacag 2 milyan oo dollaraa la gelinayaa, gacantaa lagu hayaa iyada oo dugsi saraa. Laascaanoo dugsigeedii hore boardingka ahaa iyana intaa leeg baa la gelinayaa oo gacantaa lagu hayaa. Waddooyin ayuu madaxweynuhu qaarna soo kormeeray, qaarna soo dhagax dhigay Laascaanood gudaheeda. Waxaan u malaynayaa markii madaxweynuhu tegey afar waddo ayuu dhagax dhigay, qaarna uu soo kormeeray ka socda. Dhaam, markii madaxweynuhu Imaaraadka tegey, laba dhaam baa Imaaraadku ugu deeqan Somaliland, midna Berberaa la siiyey, midna Laascaanood. Waxa aan hadalkaa u dul marayaa sida ay uga go'an tahay madaxweynuhu inuu dalka si isku mida u horumariyo. Intaa markaan ka gudbo, caafimaadku meel wacan buu marayaa. Intaa markaan ka gudbo, hal qodob, laba, saddex qodob baan odhanayaa anoo fursadda ka faaidaysanaya. Mada iyo nabadda Somaliland waa muqadas. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay nabad, gogol nabadeed buu dhigay. Waa madaxweyne aqoon iyo deganaansho iyo wanaag Ilaahay siiyey runtii, oo odaya jecelin inuu dadka isku wado, inuu dadka nabad dhex dhigo. Waad i garanaysaan, Xagla Toosiyaan ahay, waxaan ku imid gogashuu dhigay. Deegaamadii anigu aan joogay nabad baa ka jirta. Madaxweynuhu nabad gogashaa uu dhigay waxaan jeclahay in cid waliba ka soo qayb gasho. Hadda ka horna waan idhi, iminkana waan odhanayaa, waanan ku celinayaa, Cali Khaliif waa madaxweynaha saaxiibkii, waa nin weyn oo odaya, ha yimaado oo dadkiisa wax uu qabto, waxna ha la qabsado. Nabadda, gogosha nabadda waanu dhignay, waxaase barbar yaalla waanu ilaalinaynaa. Oggolaan mayno cid bini aadam ah u oggolaan mayno inay nabadda qasaan iyo inay nabadda waxyeelaan. Waa muqadas, way naga go'an tahay. Madaxweynuhu gacanna gogol buu ku fidiyey, gacanna wuu ku ilaalinayaa nabadda. Waxaan leeyahay Allah u naxariistee wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Garaad, Allah u naxariistee, ayaa anigoo hogaamiyaha SSC ah waxaanu isku aragnay Nairobi. Dabeetana wuxuu yidhi, war qoladiinnan maxaa idin waalay? Maad timaadaan oo dadka wax la qabsataan? Wuxuu yidhi, beri dhoweyd baan meesha la yidhaahdo Werwer tegey. Werwer waa degmo ka tirsan Buuhoodle. Wuxuu yidhi, qoladiinnan ardadoodu waxay ku fadhiday daasado, geed hoostiina way fadhiyeen. Annaguna markaanu kuwii dhagaha qabay iyo kuwii dhagaha qabay iyo kuwii indhaha qabay wax barnay, waxaanu furray iskuulladii wax lagu barayay kuwa dhagahala iyo kuwa indhahala. Warkaalay oo horumarka ka qayb qaata. Reer Boorame waxaan leeyahay, waxaad tihiin tusaalihii nabadda iyo horumarka iyo waxbarashada. Waxaad tihiin, waxaad halbowlo u ahaydeen Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka reer Boorame uga codsanayaa inaanay dib u celin dadkaa horumarsan, inay nabadda ay caanka ku noqdeen, nabadda ay caanka ku noqdeen ee lagaga daydo, in aanay oggolaan qof ujeeddo gaara leh in uu carqaladeeyo, inaanay oggolaan.
Wax kasta bini aadan baynu khilaaf iyo isqabqabsad wuu imanayaa, laakiin waxaa jira nidaamyo badan oo nabadeed oo loo maro. Marka aad baan ugu faraxsanahay reer Booramihii shalaytay waaninayeen anugu maanta waaninayo. Aan leeyahay nabadda soo gala, war nabadda inoo ilaaliya. 4000 oo arday baa ka qalin jebisa Camuud sanad walba. Waa caasimadii aqoonta iyo caqliga iyo waxbarashada iyo horumarka iyo nabadda, halkaa ku haya oo ka sii hormariya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa hal qodob baan raacsanayaa oo ah doorashooyinka. Doorashooyinka soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, way dhacayaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa deegaamada bariga qaybihii aan doorashadu ka dhici jirin inay ka dhacayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in badan baa beelaha gobolladaas ka soo jeedaa maqnaayeen, way yimaadeen, ha la soo dhaweeyey. Intaa markaan ka gudbo, nabaddu waa muhiim. Deegaamada iminka aan ka hadlayo nabaddeedu aad bay muhiim u tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan kuwa Qorilugud, reer Qorilugud. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wanaagga iyo nabadgelyada sida ay ugu dadaalayaan. Qurba joogta reer Buuhoodlena waxaan leeyahay, waynu wada hadalnay, waa innagii xalataynu shiraynay reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle. Xalay baanu shir weyn qabsannay. Nabadda saas ayaynu ligliga ugu wadaynaa, halkaana ka sii wadaa. Mar labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha. Hadalka waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marwada koowaad ee qaranka, Marwo Aamina Maxamed Jirde, mas-uuliyiinta, wasiirada iyo shacbiga tirada badan ee rag iyo dumarba leh ee madasha ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqaynaa guddida soo qabanqaabisay ee munaasabaddan ballaadhan ee la isugu yimi. Marka xigana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha kale ee wafdiguba iyagoo halkan hadallo ka jeedin doona. Waxaan filayaa muusiga iyo waddaniyadda iyo damaashaadkaana waa filayseen caawa. Waxaa kale oo in badan oo halkan fadhida ay doonaysaa in laga hadlo haddana arrimaha doorashooyinka iyo Kulmiyo iyo waxa ka socda Hargeysa. Waxaan doonaynaa si deggan inaynu marka hore isla fahanno hal qodob. Intaanan taa gelin, waxaan marka ugu horraysa idinku hambalyaynayaa shacbiga soo noqoshadan dambe ee aan imi magaalada London. Waxaan dareemay jaadkii laydinka joojiyey inaad ka faa'iideen. Waxaan dareemay beentii dhexdiinna qaadi jirtay inay yaraatay. Waxaan dareemay inaa intii hore iskaga duwan tihiin. Waxaan dareemay in dad badan oo idinka idinka mid ihina ay nolol cusubba sameeyeen iyo inay reerihii iyo qoysaskii ishaleeleen. Intaba waan dareemay. Waan soo dhowaynayaa oo waan idinku dhiirigelinayaa taa. Waxaan aad u jeclaysanayaa dhallinyarada tirada badan oo masalan inantii Aamina Caliya halkan ka khudbadaynaysay ee mansabka wanaagsan ka gaadhay waddankan oo khudbad wanaagsan jeedisay, inanka Mahad Cabdi Good la yidhaahdo oo isagoo dhallinyaraha maanta aan bartay Oo business wanaagsan sameeyey iyo inta da'ood ee u dhaxaysa ee aad tihiin oo aan maanta khasaara jirin, oo marka bulsho ahaan laydin eego inta dariiqa ka baydha ee luntay ay yar tahay. Haddana waxaan idiin soo jeedinayaa inaad mar labaad xasuusataan had iyo jeer marka ay dhegihiinnu diyaarka u yihiin xafiiltanka iyo tartanka iyo doorashada, inaydaan iloobin inta ku wiirsanaysa ee maalin kasta markaynu isyaro qabqabsanno daaqadan soo taagan ee ku ducaysata inaynu kala dareerno. Ilaahay kama aqbalo ducada. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, dalkeenna waynu koraynaa, maalin walba caqabad baynu ka gudbaynaa, maalin walba wax cusub iyo raad cusubna waynu dhigaynaa. Anigu kollayba fili maayo Madaxweyne Axmed Siilaanyo ka dambeeya kollayka ku xigaa aad u muuqan maayo, ile libaax baa meesha ka kacaya. Markaa meel aad loogu sii xiiqaba ilama ah, laakiin waxay ila tahay xagtinteeda iyo xafiiltankeedu xanafi nagaga tegi maayo. Ha warwarina. Qolo kalena waan dhiirin gelin lahaayo. Waxaad mooddaa imanka garoonkii kubadda siyaasadda kooxaha aynu ka filaynay wuxuu ahaa xisbiga xaakimka ee muxaafidka ah iyo xukuumadda iyo kooxdii mucaaradka ahayd. Garoonkii iminka waxaa ku jira un oo garamo isku mida xidhan weliba xisbigii Kulmiyo qura. Markaa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo, war waa laydin sugayaa, kooxdii kale ayna sugaysaa, aynu isku duubnaanno xukuumadda. Laakiin markaa maanta maqasheen qolo kalaa casuumad qabatay iyo qolaa casuumad qabatay, waan hubaa inaa warwarteen, laakiin ha iloobina, oday baynu leenay, Axmed Siilaanyaynu leenay, Hargeysuu tegi doonaa, waa la isku soo gaari doonaa, waynu wada tashan doonnaa. Ninkii xisbiga hoggaaminayay iyo ninka xukuumadda hoggaaminaya iyo ninka wasiirka ah iyo ninka guddida fulinta ah, iyo hadday tartanku ka yaro xoog bato oo ay caadifadda isla jiidhaan, mustabeedna waynu leenay, halkiina waynu isugu imanaynaa. Sidii loo wada tashan jiray baynu u tashanaynaa. Cadowgu inagu wiirsan maayo, waayo xisbigaasi taladiisu waxay muhiim u tahay inay mid noqoto, waxay muhiim u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa sababta loo wada eegayo xisbiyada kale ee mucaaradkii inay dhismaan baanu jecel lahay, inay kuwo xoogaysta noqdaan baanu jecel lahay, laakiin inay Kulmiyo un yaro sugaan ma doonayne. Si aanu u midowno, iyaguna dhaqdhaqaaqa sameeyaan oo naga daayaan inay Kulmiyo un isku soo xudhaxudheeyaan. Waxaan idin leenahay, Kulmiya waa goob dimuqraadi ah, waa lagu tartamayaa. Tartankaa lagu tartami doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna odaygeedu yahay, oo uu madaxweynihii qaranka yahay, oo uu hoggaamiyihii xisbiga yahay, oo uu dadkii seeska waxaa la yidhaahdaa xilligii doorashooyinka waxaa qabtay oo ay ku beegmatay Daahir Riyaale. Haddaanu helin madaxweyne Siilaanyo laydhaa oo 80 kaga taga, doorashadu macnaba may lahaatee. Marka maanta oo waxba muu qabantay, laakiin waxay macno yeelatay markuu hoggaamiyihii weynaa ee Axmed Siilaanyo aqbalay inuu 80 kaga tago. Doorashadii nooca ahayd hoggaamiyihii naga soo saaray baa jooga, agtiisana burbur iman maayo, cidina yay warwarin. Laakiin ragga kuraasida fadhiya ee Kulmiye, ee xisbigii hoggaankiisa ah, ee madaxda wasiirada ah, waxaanu ugu yeedhaynaa mar labaad inay iska iloobaan ismuranka oo ay ogaadaan inaynu nahay hoggaankii dadka, dalkuna eeganayay. Markaynu xisbiyadii dhexdeenna ee mucaaradka ahayd ayna sugayaan, bal ka warrama kuwii aynu isbahaynay ee aqoonsigeenna necbaanaa waxa ay yeelayaan. Soo maaha waxay nagu soo maqan? Soo maaha dad waaweyn inaynu nahayoo ay qasab tahay inaynu isu nimaadno oo aanu arrinta xanafta dhulka ka dhigno oo ay sharciguna noqdo kayna hoggaamiya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna Waxaan ku kalsoonahay inuu maalmaha soo socda aynu wada furdaamin doonno oo ay xal noqon doonto. Wax weynna maaha, waa wax la arki jiray. Waxaan doonayaa talabaad ee kale inaan idiin sheegno oo muhiima. Waxaynu doonaynaa arrimaha kale ee muhiimkaan idiin sheegayno. Berigii hore qurbajoogga waxaa lagu ammaani jiray oo lagu ammaani jiray, waxay qayb weyn ka qaadan jireen kasakow masaariifta ay soo diraan in ay arrimaha kale ee khayriga ah ee socda, hadday waddooyinka tahay iyo hadday iskuullada tahay iyo hadday cisbitaallada tahayba, qayb ka qaataan. Baryahan arrintaasi way idinku yaraato, waxaaba la moodaa inaa u qaadateen dalkeennii markuu horumar ballaaran Siilaanyo gaadhsiiyey inuu baadroolkiina helay oo lacagtii la wada helay oo dalkii barwaaqoobay oo xaggaasaaba malaa wax ka dhowrtaa. Weli waa laydinka sugayaa, waddooyinkiina waa laydinka sugayaa, khayryadii kale ay samayn jirteenna waa laydinka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladii weli si toosa ayay ku socotaa. Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga la socda iyo martida reer London ama reer UK halka joogta, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna faraxsanahay ka soo qaybgalkiina iyo sidaa u soo camirteen, shucuurka iyo dareenka idinka muuqda ee farxadda leh. Waxaanan jeclay in idiin soo jeediyo dhammaantiin idinkoo farxaddaa ku sugan inaan haddana dareenkiina dib ugu soo celiyo xasuusta ahayd ee halka laga sheegay inay maanta tahay 17-kii Oktoobar, waa maalintii shuhadada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynuu barayno in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto dadkii dalka u soo halgamay, iyaga iyo kuwii ka horreeyey. Waxaan isweydiinayaa, yacni tilmaanta ah 17-ka Oktoobar maxaa loo sameeyey? Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dareemi waayaan ama ay yaraystaan ama qariibsadaan oo aanay u dareemin dareenka iyo shucuurka ay leedahay 17-ka Oktoobar. Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto Lixle iyo raggii kale ee ku shahiiday hortiyo dabadiba iyo dhammaan intii dalka Somaliland mar hore iyo mar dambaba u soo halgantay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Waxaanse xusuustaa jecelahay inaan ku xuso oo ku sunto taariikhda. Waxaa loo xusaa in mustaqbalka loo daliishado. Taariikhdu waxay macno leedahay in aad dib ugu xasuusato macaankeeda iyo qaraarhkeeda, inaad dib ugu xasuusato dadkaasu iyo kuwii ka horreeyeyba waxay u soo halgameen oo dhibtu u gaadhay oo ay u dhinteen oo u dhaawacmeen inay maanta aynu nimcada aynu ku naaloonayno, madax bannaanida iyo dowladnimada iyo qarannimada aynu maanta ku naaloonayno ee isugu nimi ee ku faraxsannahay ee ku wada joogno, in ay halkan maanta soo gaadho ayay u dhinteen oo ciidda u hoos mareen dalka iyo dhulkaa geya oo qiimahaa leh. Adigana waxay tahay oo qiimaha kula gudboon iyo waajibka kula gudboon uu yahay inaad kuwa dhintayna Ilaahay u barido, dhaxalkoodiina aad ku dhisto, ku ixtiraamto. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii tarjumad khaldan qaato oo la yidhaahdo taariikhdu yacnii loo qaybiyo dad xusa iyo dad diida, ama dad yidhaahda kumaanaan jirin oo dareema in la exclude garaynayo. Waxaan leeyahay, walaal, sax maaha. Kii u dhintay iyo kii halgamay waa taariikhaynu wada leenahay, kuwii ka horreeyena waa taariikhaynu wada lahayn. Taariikhduna ummadu iyagaan wada joogin oo meel ka wada qaban oo wada xaadirin bay wada yeeshaan. Taariikhda aynu wada lahayn Waxay macna yeelatay markaynu dal noqonnay ee wixii dhib ahaa iska suulinay, wixii dhexdeen ahaana ka heshinay, xaleedhale ka noqonnay, ayay macno yeelatay oo ay tahay in la wada daliishado, in la wada daliishado oo la wada xuso ayay noqotay. Maadaamay caynkaa tahay, waxaynu u baahannahay inaynu dhammaanteen xasuusnaanno, maadaama loo soo halgamay, wakhti dheer lagu soo bixiyo, dhiig loo soo daadiyey, inaynu nidhaahno aan samayno legacy-gii iyo dhaxalkii, aan dhaxalkii nooca ahaa aan u samayno, macna u samayno oo dhisno. Miyaynu samayno? Waxaa laga yaabaa in dadaal badan lagu bixiyey, laakiinse dhaliil badan iyo goldololo badan baa jirto oo odhanaysa 25 sannadood baynu jirray, maantana waynu joognaa. Halkaynu maanta joogno iyo halka loo baahnaa inaynu joognaa ma yihiin labo isu dhigma, ma yihiin. Waxaan leeyahay tacab badan baa laynooga baahnaa, dadaal intaa ka badan baa laynooga baahnaa. Waxaa laynaga sugayaa oo ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogaba laga sugayaa dhaxalkii nooca ahaa iyo halgankii nooca ahaa midhihiisii inuu noqdo mid suurtogeliya inaynu dalalka dunida gaadhno oo halkay joogaan iyo himiladay gaadheen iyo waxaynu hiigsanayna waxa u soo marray inaynu gaadhno. Balse runtii sax maaha inaynu ama taariikhda dacallada iska taagno ama ay noqoto wax la isugu faano. Inaan halganka ku jiro inaan cid ugu faano ma aha. Halganku waa wax loo soo halgamo, waa wax la wada leeyahay. Kii halgamay iyo kaan halgamiba waa taariikhay wada leeyihiin, loogana baahan yahay inay wada yeeshaan, loogana baahan yahay inay weji ay u wada leeyihiin u soo wada dhigaan. Maadaamay caynkaa tahay, waxaan leenahay taariikhdu ummaddu ay wada leedahay aynu sideeda u wada xusno, u wada raacno, u ilaalinno, aan ka ilaalinno nabarrada. Ha hayay noqonin CV lagu faano maaha, CV lagu faano oo laysla soo taaga maaha, laakiinse waa taariikh qofku leeyahay, uu leeyahay, ummadduna la yeelato wixii qof qabtay iyo wixii group qabtay iyo wixii cid qabatay. Waa taariikh ummadduna la yeelato, qofkana history u noqda. Historygu waa history, CV-guna waa wax gaara, waa wax gaara oo ay qofku leeyahay oo la yidhahdo waxaasuu yaqaanaa ama qabtay ama ahaan jiray. Waxaan leeyahay runtii, maadaamay maanta tahay 17-kii Oktoobar, maalintii shuhadada, aan xasuusta ku hayno dhammaanteen. Ka halkan joogow, waxaa lagaaga baahan yahay tacab badan oo aynu dalkeennu u baahan nahay inaynu soo gaadhsiinno wixii aynu ku soo tacabnay ee kuwaasuna u soo dhinteen. Halka wuxuu ka xuseeyey Saleebaan inay 1500 hooyada umal aroorta ee u dhimata, waxa weeye umusha u dhimata, inay 1500 maraysay, iminkana ay marayso 700. Waxaynu arkaynaa baahiyaha iyo duruufaha inagu xeeran. Waxaan kugu filan inaan kuu xuso in caasimaddu, biyuhu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka. Caasimadda Somaliland oo Hargeysa ah, oo meeshii inoogu mudnayd ama ugu tirada badnaa bulshadu inay 40% biyo helaan, 40% ay biyo saxiixa helaan, oo inta kale weli loo halgamayo si ay biyo wada heli lahaayeen. Bal hadda u fiirso dadaal loogu jiro inay dhammaanteed biyo wada helaan. Haddii caasimaddii 40% un cabbayso, bal maxaad u fili kuwa koone ilaa koone jooga? Maxaad u filaysaa? Halkaasaynu joognaa. Halkaa umushu ka umul aroorayso 1500 ayaynu joognaa. Waxaynu joognaa halka aad aragtay ee kuwa dhimirka qaba ay suuqyada iyo laamiyada daadsan yihiin. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso, xukuumaddaa laga sugayaa? Wax dhammaanteen baa laynaga sugayaa. Adigana haddaad qurbaa u joogto, haddaad wax u baratay, haddaad baac mushtari u leedahay, haddaad dhallinyaro u tahay, waa lagaa sugayaa. Waa xil qaran oo ina wada saaran. Xukuumad ahaan waxa dadaal badan la geliyey sidii qarankanu horumar ugu tallaabsan lahaa dhinacyo kala duwan, oo sidii halka laga xuseeyey ay fanaaniinta iyo dadka kaleba ka xusayeen, gabayaagu ay ka xusayeen, horumar laxaad leh ayaa xukuumaddu gaadhsiisay sidii loo gaari lahaa Kaalmaha loo buuxin lahaa ee dhibtaa looga bixi lahaa. Laakiinse waxaan leeyahay, way socotaa, dadaalkii dowladdu wuu socdaa. Waan hubaa qurbajooggu inay dadaal badan galeen. Annagu aan idin dhaliilayn oo hoos idiin eegayn, waxaanu leenahay intaa in ka badan baa laydinka sugaya, annagana intan in ka badan baana laga sugaya. Waxaa dhammaanteen aynu u baahannahay inaynu ku dadaallo sidaynu halkaa uga soo qaadi lahayn ee halka aynu doonayna u gaadhsiin lahayn, innagoo isu duuban. Taasuna waxay ku iman kartaa innagoo isu duuban, ilaalina nabadgelyada, horumarkana maanka ku wada hayna, meel mar walbana meel uga soo wada jeednaa waxyaalaha dhacdooyinka ee kaa dheeraynaya mar walba dhacaya, meel uga soo wada jeedno. Halka waxaa laga xusayay Ugaas Haaruun cayaartii in afar qof ku dhinteen. Garaadka saxay ku tusin maayo cayaar dhallinyaro ay cayaarayso oo kubada oo loogu talagalay inay isku bartaan oo isku dhex galaan, inay caadifadii timaaddo si ay ugu dhintaan ilaa afar iyo shani ku dhimato. Garaadka saxay ku tusin maayo. Waxaanay muujinaysaa bisaylkeennu halku marayo. Macna inoo yeeli mayso qabaa'il inaynu isugu faanno ama ashkhaas isugu faanno, macna inoo yeeli mayso. Waxay macna inoo yeelaysaa inaynu qaran buuxa noqonno oo aynu dhammaystiranno waxa qaran u baahan yahay. Waxaan ku soo ururinaya dhammaan dadka halkan jooga ee reer London iyo reer UK inay u dadaalaan sidii ay iyagu halkan wixii ay ka qabanayaan. Waxaan shalay kala joogay Tower Hamlets centerka ama town hallka oo ay Aamini soo qabanqaabisay, baan aad iyo aad ugu ammaanayo. Mayorka iyo speakerka iyo councillorska baa inoo yimaadeen. Waa dadaal runtii ay Aamina iyo intii la shaqaynaysay ay galeen. Waxay meesha ka xuseen dareenkooda ah inaan dadka reer Somaliland ee community halka ku dhaqan, iyagoo aqoon leh, iyagoo tiro leh, iyagoo tayo leh, haddana inaanay kaalmihii loo baahnaa soo gelin ilaa hadda, kaalmihii loo baahnaa inaanay soo gelin. Waxay ku baaqeen councillorskii ajaanibka ahaa: waar dadkiina reer Somaliland ee deegaanka ahi soo gala xilalka kala duwan, xafiisyada kala duwan waa geydaan ee ku dadaalayna soo gaadhaan. Waxaa muuqata runtii inay dadaal badan Aamin ka gashay ee aad iyo aad u badan. Waan ku hambalyaynaya, aad iyo aad baan Aamina ugu hambalyaynayaa. Intii la shaqaysayna sidaas leeg waan ku hambalyaynayaa. Sidoo kale reer Cardiff oo iyana maalintii ka horreysay nagu casuumay inay assemblyga wasiiradeeda iyo xubno ka tirsan aanu la kulanno, aniga wasiirka caafimaadku aanu tagnay, iyaguna runtii waxay muujiyeen dadaal. Sidaas leeg baan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Waxaana idin xasuusinaya dadaalkii inuu idin gaadhsiin karo reer London dadaalka ay sameeyeen reer Sheffield iyo reer Cardiff, oo hadda markas la galo internetka ee la baadho ee la search gareeyo Somaliland, waxay soo saartaa waa dal aan la ictiraafin oo keliya uu ictiraafay Sheffield iyo Cardiff councilkeedu. Ogow, tallaabo kastoo la qaadaa dunidu saasay u tixgelinaysaa oo loo qoraya, qormo u gelaysaa. Waxaan leenahay reer UK, reer London specially, waxa weeye dadaalkii halka looga baahnaa, London waa meeshii halganku ka bilaabmay, dadaalkii halka looga baahnaa la kaalaya. Waxaan idinka fadhinaa insha Allahu tacaala councilka London oo ballan qaaday inay 18-ka soo dhigayaan mooshin sidii tacabkeeda loo geli lahaa, la isu garab taagi lahaa Aamina iyo gruubkeeda. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam qiimo badan ka bacdi, waxaan bulshada reer UK ee madasha joogta iyo guud ahaanba qurbajoogga reer Somaliland ugu hambalyeynayaa dadaalka aad halkan iyo dalkiiba ka wadaan ee ku howlan tihiin. Dadka qurbajooggii waa dadkii ka qayb qaatay halganka iyo horumarinta dalka, waxaanay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka. Sidaad ka waraysaan, guud ahaan dalkii waxaa ka mid waan ka imid isagoo nabad ah. Safarkaygana wuxuu khuseeyey booqasho rasmi ah oo aan ka helay waddanka Ireland, kaasoo aniga iyo wafdigii la socday aanu toddobaadkii hore kula kulannay madaxweynaha Ireland, hay'adaha deeqaha bixiya iyo baarlamaanka dalka ah, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaanu booqannay
Meelo badan oo taariikhi ah ay ka mid yihiin xarunta nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu kala hadalnay ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka iyo xidhiirka labada dal. Waxaanu kala kulannay soo dhoweyn iyo dareen fiican oo muujinaya qiimaynta waddanka loo hayo iyo xidhiirka diblomaasiyadeed ee kobcaya. Waxaan rajeynayaa inuu noqon doono saaxiib inoo soo kordhay oo ka mid ah dalalka Midowga Yurub. Sidoo kale, waxaa wasiiradii la socday la kulmeen qaybo ka mid ah dowladda UK ee magaalooyinka London iyo Cardiff. Waxaan tacsi u diray shacbiga Somaliland, qoysaskii iyo eheladii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday shaqaqooyinka ka dhacay Boorame iyo ardaydii ku nafweyday badda Berbera. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Maadaama doorashooyin inagu soo fool yihiin oo ay noo qorshaysan yihiin inay dhacdo bisha Maaj 2017-ka, waxaanu ku dadaali doonaa in xoogga la saaro sidii doorashadu wakhtigeeda ugu qabsoomi lahayd dalka oo dhan. Degmooyinka aan doorashooyinka hore si fiican uga qaybgelinna waxaan ugu baaqaynaa inay maanta si buuxda uga wada qayb galaan. Waxaa inagu waajiba inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeeda adkayno oo aynu ku dadaalno xoojinta nabadgelyada, iskana ilaalinno tartanka doorashooyinka, inaan tartanka doorashooyinku dhexdeedna ka abuurin tafaraaruq. Bulshada Somaliland guda iyo dibadba waxaan kula dardaarmayaa inaynu dhinac uga soo wada jeesanno sidaynu u difaaci lahayn madax bannaanideenna. Shacbiga Somaliland waxaan ku ammaanayaa siday uga midaysan yihiin qadiyadda Somaliland. Mar kale, dadka reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay aynu ilaalino nabadgelyadeenna oo meel uga soo wada jeesanna cadowgeenna. Gabagabadii, maanta waxay ku beegan tahay munaasabaddii xuska maalinta mujaahidiinta. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba mujaahidiinta SNM meel kastoo ay joogaan. Intii dhimatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Waxaanu eegi doonaa ba dadka ra'yigooga iyo sida xafladda yimid, bal waxa aragtida ay ka qabaan sida ay tahay. Halkan waxaa ku sugan haweeney ka mid ah haweenka Somaliland ee xafladda ka soo qayb galay. Magacaaga?
Magacayga Nuura Ciise Omaar.
Adigu ma haweenka waxaad ka socotay ururada?
Ururadaanu ka mid nahay.
Ururkeen markaa?
Waxaan ka mid urur la yidhaha Haldoor oo iminka dhisaya iskuul farsamo gacana. Waxaanu ka mid nahay ururka Gaaroodi. Maasha Allah.
Marka caawa soo dareenteen in xafladdan aad timaadaan, madaxweynuhu hadalladii ka jeediyey?
Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama la kulannay madaxweynihii, aan wakhti la qaadanay. Aad baan ugu faraxsannahay, farxad weyn bay noo tahay.
Aad baad mahadsantay.
Magacaygu waa Cali Maxamed. Waan ku farxaansanahay maanta sidaan uga soo qayb galay madaxweynaha iyaga sharafta leh. Waa markii labaadeen arko een live u arko, marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Goodbye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Waxaan joognay barnaamij aad iyo aad u qurux badan, madaxweynihii qaranka iyo wafdigiisii uu hoggaaminayey ee wasiirrada badan lahaa ooanu caawa ku soo dhoweynay xafladdan. Aad iyo aad baan ugu habinahay, maasha Allah, si wanaagsan bay noogu dhacday. Madaxweynuhu aad iyo aad buu dadkiisa ula hadlay si wanaagsan oo qurux badan. Somaliland ha jirto, ha joogtaan leenahay. Cadowgeeduna ha dhaco Somaliland, cadowga Somaliland ha dhaco. Somaliland ha jirto, ha joogto, ka naxow nafta waa.
Waa tahay, sidaan ogsoonnahay waxaa jira xafladda waxaa isugu yimid dad badan oo Somaliland oo aad u fara badan run ahaantii, oo aragtiya siyaasadeed marka la eego laga yaabo inay kala wada duwan yihiin. Sida muuqatana dabcan mar kasta oo Somaliland madaxweynuhu yimaado aad baa loo soo dhoweeyaa, iyadoo xisbiyada iyo arrimahaasi dibadda ka yihiin.
Hase ahaatee caawa dareenka shacbigu waxa uu u badnaa in ay maqlaan waxyaabaha xusbiga Kulmiye dhexdiisa ka socda iyo dabcan dhacdooyinka uu madaxweynuhuba sheegay ee uu yidhi waa tacsi baan ka bixiyey, oo ah dhacdooyinka ka dhacay magaalada Boorama oo aan aad loogu dheeraan weliba sidii dhinaca madaxweynaha. Hase haatee halka waxaa la jooga guddoomiyaha afhayeenka xusbiga Kulmiye ee UK, waa Maxamed Cabdi Raabe. Maxamed, aad baan kuu salaamay marka ugu horreysa.
Cabdillahi, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baan.
Caawa xafladda dad badan baa isugu yimid, sideed maxaad ku qiimaysay?
Wallahi impressive, waa aad bay u layaab badnaayeen oo dadku siday u soo ajiibeen inay madaxweynaha ugu yimaadeen, iyadoo weliba wakhtiga la abaabulan uu aad u yaraa. Waxaa halka ka muuqata dadku jacaylka ay u qabaan madaxweynahooda iyo hogaamiyahooda. Ummad kastaana hogaamiyaheeda meel kasta markuu ugu yimaado sharaf bay u tahay inay u soo baxaan. Aad iyo aadna waan ugu hambalyanaya shacbiga reer Somaliland ee maanta u soo baxay madaxweynaha.
Laakiin dareen ma soran kartaa dad fara badan oo yimid waxyaabo badan bay tabayeen in lagala hadlo?
Wallaahi dadku way kala aragti duwan yihiin. Guud ahaan waa la isku jiro, dee dadku waxay u baahnaayeen in waddankoodii waxqabadkii waxyaabo fara badan laga hadlo. Wakhtigoo aad u yaraa, waxa la qabtay oo fara badnaa, waxyaabo fara badan baa soo cidhiidhiyey wakhtiga iyo wakhtigoo aad inoogu yaraa. Laakiin waa laga jiraa dad fara badan inay filayeen malaa in dhinacyo kale laga hadlo, hadday noqoto xagga Kulmiya oo xoogaa xafiiltani ka jiro, malaa dhagaha dadku malaa qaar baad siinaya. Laakiin guud ahaan sidii madaxweynaha laftigiisu uu ka hadlo inuu doonayo in doorasho la qabto, wasiirada qaar baa ku yaro dheeraaday. Wasiirka Cakusoo kale waa uu sheegay in waxa Kulmiye dhexdiisa ka soconaya aanay noqon doonin wax saamayn qaranka ku yeesha.
Doorkan waxaa jira markii uu jaalidda la hadlayey Ireland, wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Xamed Siilaanyo yahay musharaxa, lana hadlay qolooyinka ficiltamaya. Markan ma soo hadal qaadin. Markaa ta maxaa farriin nooc may noqon diraysaa taas?
Ilaa iminka intaynu ognahay wax official ah waxaa jira candidate-ka jira waa madaxweynaha. Weli madaxweynuhu siduu u yidhi musharax baan ahay, weli mu odhan meel baan kaga noqonayaa. Laakiin xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi dhexdiisa loolan ka dhici karayo, waa xisbi dee laga filan karayo inuu mustaqbalka dhowna hogaamiye kala soo saaro. Laakiin ilaa iminka waxaan looga hadlayna waxa weeyaan cidda ilaa maanta la og yahay ee si official u jirta waa madaxweynaha.
Waxaynu ogsoonahay sidoo kale inay jiraan dad iyaguna xukuumadda ka tirsan oo dee ishaaciyey. Taa lafteeda miyaan la odhan karin madaxweynaha laftiisu inuu ka hadlay hayd arrimaha noocaas?
Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya, madaxweynahana waa la challenge garayn karayaa oo xeerarka xisbiga ayaa ogol.
Waa lala tartami karaa.
Waa lala tartami karaya madaxweynaha. Horaa loola tartamay isagoo guddoomiyaha xisbi mucaarada oo waad ogeed doorashadii hore in lala tartamay, iminkana waa lala tartami karayaa. Waxayna ku xidhan tahay xisbiga gudihiisa.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa, dadka halkan isugu yimid aad bay meelo kala duwan bay keeneen, ilaa Cardiff iyo Bristol. Sidoo kale xusbigu UK siduu yahay xaaladda marka loo eego ka jirta Somaliland gudaheeda?
UK waxaanu ku dadaalnaa inay midaysnaato, inaanay garabba u kala fadhiisanin. Waana muhiim oo mar walba waxaad mooddaa dhibaatada dibadda iyo gudaha inay ta dibaddu mar walbaba ay ka saameyn badan tahay ta gudaha. Sidaa daraaddeed baanu haddaanu nahay guddida fulinta xisbiga Kulmiya UK aanu mar walbaba ku dadaalaynaa xisbigu inuu ishaysto oo uu meel keliya u wada jeesnaado. Waxaanuna rajaynaynaa dhowaan inaannu sheegi doonno meeshaannu ku tiirin doonno taageerada UK.
Qaranka Somaliland wuxuu cadilan yahay xusbiga Kulmiye in doorasho la qabto sida la aaminsan yahay. Waa xusbiga musharaxiisii aan weli caddayn baa la leeyahay, shir weyne ku soo bixin doorashadii. Madaxweyne imika wuxuu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan la qaban doono. Xusbiyadii mucaaradku idinkaydi sugayaan baa la leeyahay. Waa goorma arrintiinnu dhammaanaysaa haddaad wakhti siiso?
U cadilan yahay anigu ma odhan karayo, iimana sheegi karaysid baan u malaynaya. Taariikhdana laguma hayo xisbiyada mucaaradka xisbi keliya golihiisa dhexe intuu qabsaday musharaxooda soo xulay.
Xisbiga UCID oo kale musharax buu soo saaray bir hore.
Xisbiga deal baa lagu galay, laakiin golihii dhexe xisbigu ma fadhiisan. Weli ma hayno xisbiga golaha dhexe xisbiga UCID oo fadhiistay oo soo saaray musharaxoodii. Wataan aaminsanahay anigu. Xisbiga Kulmiye 10-ka bishaa loo iclaamiyey. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa wax fara badan oo farxad leh inay ka soo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Mahadsanid, mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xusbiga Kulmiye ee dalkan UK, waa Maxamed Cabdi Raabe. Isaguna halka waxaa jooga xusbiga UCID. Waa tahay, xusbiga UCID halka waxaa iminka maadaama xusbiyadii ay wada joogaan iyo jaaliyadii oo dhan, waxaa halkan isaguna ila jooga Siciid Cumar oo ku magac dheer Siciid UCID. Siciid, maanta maxaa kaga soo baxay kulankan jaaliyadda iyo wafdigii Somaliland madaxweynuhu hogaaminayay?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Run ahaantii kulan qiimo badan ayuu ahaa oo ay ku qaabileen jaaliyadda UK, taasoo ay ka dambaysay baan u malaynayaa, ma garanaysaa, kolkii madaxweynuhu Ireland uu ku tegey ee lagu qaabilay heer madaxweyne, Ayaa ka dambaysay dee farxaddii iyo overwhelmingkii ayaa, maxay haytay, run ahaantii keentay inay dadku aad iyo aad ugu soo baxaan oo shucuurtooda ay, maxay haytay, ay dhiibtaan.
Adigu xisbi mucaarida oo UCID laydhaana waatay, maxaad caawa ku odhan maayo maxaa ku keenayo? Dabcan madaxweyne baad soo dhaweynaysay, maxaa iska safilaysay?
Runtii waxa weeye, kolka dibadaha la joogo, qaranka Somaliland waa mid xisbiyada mucaaradka iyo dowladduba waxay wada matelaan, maxay haytay, waa astaanta qarannimo ee qaranka Somaliland. Waajibna way nagu tahay dee kolkuu madaxweynuhu uu yimaado inaan soo dhoweyno. Isagoo keliya maaha, madaxweynayaashii hore kolkay iman jireen iyagana waanu soo dhoweyn jiray. Dee waxa weeye taasi waa wax magaranaysa, laakiin runtii waxaa la filayay in kolley kolleyba ay maanta khudbaddiisii uu ku soo daro oo uu taataabto waxyaabo, ma garanaysa, maanta had iyo jeer dalka ka jira. Kolley waxyaabo u taataabtay way jiraanoo rabshadaha iyo shaqaaqooyinka iyo waxa uu taabtay, laakiin waxaa maanta looga fadhiyey oo dadku doonayay inay maqlaan waxay ahayd siyaasadda ka soo cusboonaatay xisbiga Kulmiye iyo loolanka ay ka dhex bilaabantay, maxay haytay, wasiirada iyo hoggaanka xisbiga. Taasaa laga filaya inuu wax ka yidhaaho. Run ahaantii aad iyo aad buu uga gaabsaday. Wasiirka, maxay haytay, wasiirka wacyigelinta iyo dhaqanka ayaa isagu yara taataabtay. Taasina wuxuununbuu u dee waxaanun baan u arkayay inaan haba yaraatay isaga laftigiisu hadalladii laga filayey dee ama dadku u fadhiyeen ay u dhegataagayeen lagama helin, Cabdullaahi.
Marka ugu dambaystii maxaa kaaga soo baxay markaad ururiso khudbaddii iyo xafladdii meesha kulankii lagu qabtay, markaad isku xooriso, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Runtii haddii aan isku soo xooriyo oo laga tegi waayo, ma odhan karo maanta wax wax ku oola ayuu dadka u sheegay haddii, ma garanaysa. Laakiin waxa weeyaan waxaan filaynay in, maxay hatay, isbedello fara badan oo geopolitics iyo isbedello fara badan oo locala inay aad iyo aad uga sheek, waayo qurbajooggu had iyo jeer waxay xiisaynayaan isbedelada dalka ka socda, laakiin way ku hungoobeen maanta. Dee taasun baan filaya aan kusoo gabagabeeyay.
Aad baad mahadsantay, Saciid. Halkan waxaa igula sugan isaguna Xasan Cali Weyd oo ka yimid magaalada Bristol ee dalkan Britain, gobolkan England koonfur galbeedtiisa, si ay xafladdan uga qayb galaan ama kulankan madaxweynaha ee jaaliyadda. Xasan, meel fog baad ka timid caawa, maxaa kaaga baxay?
Waxaan ka imid anigu Bristol.
Maxaa kaaga baxay caawa?
Waxaa iga baxay arrin wanaagsan iyo maanta haddii bakuraya xaflad wanaagsan. Waxaanu u nimid madaxweynaha iyo wafdiga la socda inaannu ku soo dhoweyno oonu ku qaabilno magaaladan London annagoo Bristol ka nimid. Waannu xafladdiina si wanaagsan ba u dhacday, si aad iyo aad farxad leba u dhacday. Madaxweynihiina wuu warramay, wasiirradiina way warrameen, nin waliba wasaaraddiisii buu ka warramay.
Laakiin idinku wixii aad jeclayd inaad maqashaan, waxaa xantus ka jirtaa kolley dhinaca xisbiga Kulmiyana waa taageeradiisa dhinacyo kala duwan baa laysku hayaa. Idinku waxaad ka filayseen xisbiga inuu kaga hadlo xaaladda uu marayo loolanka jira, taa ka warran?
Dee arrinka annagu xusbiga Kulmiyaan horta anigu ahay, weliba odayaashiisa waxaan ahay lafdhabartaa. Xusbigu had iyo jeer wuu ku tartamaa miidaanka, wuu ku goolaaftamaa, waa la isku tartamaa, waa la isku eriyaa. Marka waxa weeyaan xusbigu imikana wuu tartan xalaala ayuunbuu tartami doonaa.
Golaaftan hore oo idaan raalli ka noqon oo runtii meel xun cadha idinka gaadhay baa jirtay, marka kii oo kale miyaan u ekaan karin?
Goolaaftankii cadhada aad sheegayso, cadho Kulmiya ku kala taga maaha, kuma kala tii horena kumuu kala tegin, tanna kuma kala tegaayo. Tartan xalaala ka dhici doonadii gacmaha laysaysto oo ninba ninka kale oo sharbiyaha ka dhunkanayo ayaa laga bixi doonaa. Sababta ugu weynee arrinkaasi aan ugu rajada uga qabaana waxa weeyaan, madaxweyne wuxuu leeyahay xusbigu madaxweyne ruug caddaaya, waaya araga, wax badan soo joogay, SNM ka baabi'i weyday, tanna ka baabi'i mayso.
Laakiin caawa ma soo hadal qaadin khilaafka xisbiga, maxaa ugu wacan?
Maxaa ugu wacan dee taasi dee waxa ugu wacan dee anuu qalbigiisa kuma jire. Waxa weeyaan waxa ugu wacan waa oday mustambeeda, waa oday xusbiga u dhaxeeya oo haddii ku ron yahay dhex ka geli doona. Marka waxa weeyaan dee wuxuu eegayaa inuu wuxuu og yahay inuu markuu tagaba arrinkaba dhammayn doono.
Aad baad mahadsan tahay.